Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dalka Jabuuti oo maanta looga dabaaldegay munaasabadda xuska 47 guurada ka soo wareegtay markii uu xorriyadda ka qaatay dalkaas gumaystihii Faransiiska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalkii xoogganaa ee dalka Jabuuti ay ku garab istaageen dalka Soomaaliya xilliyadii adkaa uu soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale tilmaamay inay Soomaaliya ka go'an tahay in ay sii xoojiso xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay buddhig u noqon doonto xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa dalka Jabuuti u rajeeyey horumar iyo sidoo kale nabad waarta. Dhanka kale, meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda xuska 47 guurada ka soo wareegtay maalinta Jabuuti ay ka qaadatay xornimada gumaystihii Faransiiska ayaa waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasiirro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay xuska 47 guurada ka soo wareegtay markii dalka Jabuuti uu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska 27-kii bishii Juun sanadkii 1977-dii. Si kastaba ahaatee, dhammaanba deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa waxaa iminka ka socda munaasabada waaweyn oo lagu dabaaldegayo xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo ay nagu soo fool leedahay 1-da bisha Luuliyo, xilligaas ay midoobeen gobolladii waqooyi ee Soomaaliya iyo koonfurta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSA.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.